Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Xasan waaye. Kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Cashirkani waa bilow, waxaana loogu talagalay dadka waaweyn iyo caruurtaba. Sida awgeed waxaan isku dayi doonaa in aan igu dhigo cashirkan sida ugu dhibta yar le eed ku fahmi kartaan, aniga oo ku sharaxi doona af Soomaali. Hi everyone, my name is Hassan and welcome to our course of learning English language. This course is for beginners and is suitable for adults and children. For that reason, I will be trying to teach you as easy as possible with Somali explanation. So let's start. Ano bilowno. Learning English language for beginners. Waa maxay? Waa barashada luqadda afka Ingiriisiga ayada oo markaa beginners loogu talagalay dadka bilowga ah. Waa barashada luqadda afka Ingiriisiga oo bilow ah. Waxaa maanta aanu dhiganaynaa lesson 8, cashirka sideedaad. Haddii aad u baahan tihiin, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, cashiradii hore waxaad ka fiirsan kartaan YouTube-kan aan hadda aad ka dhegaysanaysaan oo Xasan Karani channel ah. Sorry, dhinaca farsamo ciladaas minday. Waxaanu maanta dhiganaynaa ficiladii iyo kii oo badbedelmaya oo ah conjugation of the verbs. Conjugation of the verbs waa bedelaada ficilada, ficiladii oo la bedelayo ayakii oo kolba qaab isku bedelaya, qaabkaas oo markaa aan kala macnayn doono. Bal korka sare sidaan u akhrino ficilada, saasaa loo akhrinayaa. Dherarka ballarkaa loo akhrinayaa sidan, dherarka joogitaankana iskugu macno weeye. Infinitive baa qoran, present tense, present participle, past tense, past participle. Macnaha ereyada macnahaygu, ficilada macnahaygu waxay ka dhigan yihiin waa kuwa halkan ku qoran. To be, am, is, are, being, was, were, have, has, been. Hadda waa ahaanshaha. Markaa ficilka intaas buu kala baxay moogta aan akhriyo. To have, have, has, having, had, have, has, had. Parenthesis bay ku jiraan kuwaas, way naga xidhan yihiin. Have, has, had oo iyaduna ah haysashada. To go, go, goes, going, went, have, has, gone oo tegidda ah. To see, see, sees, seeing, saw, have, has, seen. Waa maxay? Waa arkidda ama aragga, arkidda. To write, write, writes, writing, wrote, have, has baa intaas loo baneeyey, have, has, written oo iyaduna ah qoridda. To read, read, reads, reading, read baa loo akrinayaa. Siday u qoran tahay iyo sida loo akrinaya way kala duwan tahay. Sidii loo sida casaanka afka Ingiriiska loo akriyo kalena u akriyay ayaa loo akriyaa. Read baa la yidhaha, have, has, read. Waa maxay? Waa akrin, akrinta, akrinta weeyaan. To do, do, does, doing, did, have, has baa halkaa galaysa. Done oo ah qabashada marka wax la qabanayo. Okay, Ficiladu markaasi sidaasaa loo akhrinayaa, jiifka baa loo akhrinayaa oo uu ficilku isku leeyahay. Macna ahaan markay noqotona sidaasay isku leeyihiin. Okay, infinitive korka saraan u baxo. Conjugation of the verbs. Conjugation of the verbs waa maxay? Waa bedelaada ficiladu siday isku bedelayaan kolba qaab, iyagoo waqtiga ay yihiin ay isku bedelayaan ama loo bedelayo. To be, iminka halkaad korka sare maxaa ku qoran? Waa infinitive oo ah masderka ama asalka halka ficilku ka yimiday. Englishka waxaad ku garanaysaa to-daasaa la socota. Marka to be waa maxay? Waa ahaanshaha. Marka waxaad garan kartaa inuu ficilkan yahay asal halkii uu ka yimid, wax ka dambeeyay ma jirto. To be markaasi intaas unbay u kala baxdaa. Aad iminka arkayso Ingiriisiga, haddaad kor u baxdo iyo haddaad hoos u baxdo, intaa ma dhaafsano bes. To be waa intii masderkii ahaanshaha. Am, is, are, korka sare maxaa kaga qoran? Present tense, waa wax jooga. Intaas oo dhanba waxaa laysku yidhahdaa, ficiladaas oo dhan waxaa laysku yidhahdaa present tense, magacaasay wada leeyihiin. Ficiladan halkan ku jiraana maxaa la odhanayaa? Present participle baa kana la odhanaya, waa kuwa ing watasa: being, having, going, seeing, writing, reading, doing. Waa ficilo sheega had iyo jeer inuu wax socdaan, macnaha oo ay dhacayaan, mogtahay. Matalan oo kale haddaan leeyahay "I am reading", waan akhrinayaa. "I am going", waan tegayaa. "I am writing", waan qorayaa. Macnaha waxay sheegaan ficil socdo oo markaa lagu dhex jiro, ama mar hore ha lagu dhex jiro, ama mustaqbalka ha lagu dhex jiro ama iminka ha lagu dhex jiro, laakiin ficilada ing da watahay waxay sheegaan inay yihiin fal lagu dhex jiro oo la qabanayo. Markaas halkan saasay markaa ficiladaas ing da loogu daraya. Halkan past tense ay ku qoran tahay, past tense ay ku qoran tahay. Ficiladaasi waa maxay? Waa wax tegay, sidii matalan oo kale shalay, doraad, wixii ka horreeyey, sanad hore, qarni hore, waxaasaan odhan karnaa wixii tegay. Adu dib unu celi halka aan joogno ilaa iyo yoomalqiyaama, halkii aan kasoo tafiiranay u celi. Kuwan oo kale waxay iyakana past participle, ficilada halkan ku qorani iyakuna waa, maxaan ku dhaha, wax tegay laakiin dhowaan tegay oo raadkuugu sii muuqdo, raadkiisu, ficil uu raadkiisu sii muuqdo weeye. Calaa kulli xaal, waxay ninkan laga doonayaa, dhegaystayaal iyo daawadayaalba, in sidaa loo xafido oo korka laga xafido oo la yidhaha masalan oo kale to be, am, is, are, being, was, were, have, has been. Waa deg deg, automatic muuqta in loo akhriyo. To have, have, has, having, had, have, has, had, have, has, had waa automatic, dusha in laga xafida loo baahan yahay. To go maxay ahayd? To go waa tegidda. Go, goes, going, went, have, has gone, automatic. Waa inay wixii automatic kuu noqdaa oo adiga oona waraaqba ka arkayn marka lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo "Okay, bal waxaad ii korjeysaa to see", inaad korka ka sheegi karto oo tirahdo "Okay, to see, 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 seeing, saw, have, has seen." Waa inaad saas oo kale u tirahdaa. Marka ficilka to see ee halka aad ku arkaysaa intaa unbu isku sarifaa. To see halkaas waa masderkii oo wax imika asaloo bilaabmay. Halkanna waa wax jooga oo had iyo jeer dhaca, present tense, wax had iyo jeer dhaca oo soo noqnoqda. Halkan waxaan odhanaynaa wax imika dhacaya, ama waa ku isticmaali karnaa kolba kolba wixii la geliyey ku xidhan tahay. Laakiin ficiladan kolleyba waxay sheegaan wax lagu dhex jiro oo dhaqaaq oo fal la qabanayo. Masalan oo kale, adigoo imika wax akrinaya, adoo shalay wax akrinayay, ama adiga oo beri toole matalan oo kale guri dhisaya ama wax akrinaya, wax lagu dhex jiro iyo ficiladaasi sheegaan inta badan. Present participle baa magacoogana la yidhaha, waqti maaha, waa ficilada magacooga. Past tense imika waqti maaha, laakiin waa ficiladan magacooga ayaa past tense la yidhahdaa. Hadhow haddii masalan oo kale aan jumlad gelino, way ka duwanaanaysaa. Waxaan odhan karnaa, maxaan ku rahaa, simple past tense baa la raacin karaa. Halkan ficilada magacooga waa maxay? Waa present participle, waa ficilada magacooga. Sidaa markaa loola socdo. To write oo fiirsada, w du ma akhrismayso. Waa to write, write, writes, writing, wrote, written, written. Written lama odhanaya, written way isbedeshay, moogtahay. Marka hore write bay ahayd, halkii ugu dambeysay haddana written bay isbedeshay iyo isku bedeshay. Halkan wrote ma odhanaysid, waxaad odhanaysaa wrote baad odhanaysaa. Wrote waa qoritaanka. To write, write, writes, writing, wrote, Markaas have, has, waqtiga waa siday ku kala duwan yihiin labada waqti. Have, has, written, markaasa written waa qorida. To read, read, reads, reading, ma arkaysaa? Read baa loo akrinayaa. Have, has, read. Qoraalku waa sidii uun, laakiin akhriskii baa isbedelaya. To do waa qabashada. Do, does, doing, did, ma arkaysaa? Have, has, done oo qabashada ah. Macnaha gadaal baan ugu noqon doonaa mar kale oo si aan jumlada u gelino, laakiin waxaad ogaataa infinitive inay asalka yihiin ficiladu, present tense in la yidhahdo ficiladan wax had iyo jeer dhaca, sida mataloo kale waan cunaa, iskuulkaan tagaa, salaadaan tukadaa, TV-gaan daawadaa, buug baan akhristaa, wax soo noqnoqonaya. Halkan waxaan ku isticmaali karnaa haddaan halka ugu dhow kasoo qaato kale, wax imika aan qabanayno oo kale oon ku dhex jiro, aan ku dhex jiro oon qabanayna. Matalan oo kale imika cashirkaan nii dhigayaa, waan akhrinayaa, waa cuntaan cunayaa, waan waxaad ku dhex jirto. Halkanna waa wax tegay, sida matalan oo kale shalay baan kubad ciyaaray, cuntadii shalay aan cunay way xumayd, wax tegay oo kale. Shalay iskuulkaan tegay, waraaq baan walaalkay shalay u qoray, wax sidaas oo lasoo dhaafay oo kale weeyaan ficiladaasi. Laakiin almuhim ficiladan waa inaad akhriskooga aad keentaan, daawadayaal iyo dhegaystayaalba. Waxaanu ku jirnaa waa maxay? Waa conjugation of the verbs. Halkan maxaa maalin walba, maalintii waxaan shalay bilaabay ahayd inaan maalin walba hal maahmaaha ama odhaaha oo Ingiriisiga aan barano. Shalay waxaanu baranay ahayd "More practice makes you perfect", oo run ahaantii aan idhi ahayd markaysa dadaala Xaaji Cabaas waa gaar, hadduu doono waa dhaafaaday, oon uga jeeday macnaha qofku haddii uu macnaha wax muraajaceeyo, uu muraajaco badan sameeyo, macnaha wax walba waa ku wanaagsanaadaa. Maantana waa maxay? Waa "One is never too old to learn." Waxbarasho lagama weynaado, waxbarasho lagama weynaado. One is never too old to learn. Waxbarasho lagama weynaado bay ka dhiganta. Marka mid walba la socda. Tii shalayna maxay ahayd? Waxay ahayd "More practice makes you perfect." Sida awgeed, do not forget, ha ilaawin inaad subscribe, share, like ama comment aad YouTube channelkeena kuwiin ku samaysaan. Haddaad doontaanna markaa waxa weeyaan join me on Facebook. Facebook ayaad igala kulmi kartaan anoo ni sharxi doona sida aad, maxaan ku rahdaa, aad ula socon kartaan ama cashirada aad u heli kartaan. Cashirkii sideedaad baanu maanta dhigananay. Sidaa awgeed aad iyo aad baan nii salaamayaa. Ficiladana waa inaad akhridaan. Asalaamu calaykum.
Laga waraabsho waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan